Kale waxaa jirta lacagaha loogu talagalay guurka ood ka hadasheen, annaga ayaynu hoos imaaday insha Allahu tacaala. Waxaana idiin ballan qaadaynaa annaga haddii lacagtaas sharci loo hela, ilaa hadda sharci lagu isticmaal lama haaya. Waxaa naga caawin doona walaalaheen, annagana wax baan diyaarin haynaa meesha aan geyninay. Haddii loo hela, shardiga ugu weyn inaan ka dhigi doono qofka curyaanka eh inaan laga boodaynin. Guddi ayaa la dhisi doonaa. Guddigaas waxaa idiin ballan qaadaynaa inuu qof curyaanka aad ka mid uu ku jiri doono dadka curyaanka oo doonaya inay guursadaan ama la guursado, in aan ma aragta arrintaas aan wax ka qaban doono insha Allahu tacaala. Midda kale, waxaa kale oo ka baxsan lacagtaas oon rabaa hadda inay dhegeyin ku maqashiin. Waxaan maqlayaa xoogaa gabdhaha curyaamaha ah sidii ragga camal, ayagoo curyaan isle haddana waa lasii ayaga waa lasii gacan bidxayna. Waxaan rabnaa haddan Fatuma and the likes inaad soo ogaatiin gabarta curyaanka eh oo damacsan inay guursato oo zawjka ay guursan lahayd soo heshay, laakiin dhaqaale la'aan ay isu dhaqaajin laadahay, inaad hadda soo aragtid ood noo keentaan rabnaa insha Allahu tacala. Lacagtaa lama sugayno, contribution aan u samaynaynaa, governorgaan ka bilaabaynaa, deputy governor, wasiiriintaan ka aruurinaa insha Allah. Gabadhaas waa u guurinaynaa, waa balan. Haddaba soo arag adalf noo keen adiga insha Allahu tacala.